Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka la dagaalanka Daacish ee Puntland ayaa hadlay. Waxa ay sheegeen in ay tillaabooyin culus oo iyo jug culus ay gaarsiiyeen Daacish. Waxay sheegeen in talisyadii ugu waaweynaa ay burburiyeen, Daacishna ay go'doon geliyeen, meelo badan ay ka qabsadeen. Sidoo kalena waxay fariin u direen shacabka Puntland iyo sidoo kale dadka reer Puntland, iyagoo oo sheegay in ciidamada la garab istaago geesiyaasha bay yidhaahdeen har iyo habeenba u taagan soo afjarista Daacish iyo in ay la wareegaan dhulka ay haystaan. Ciidamadan taliyaasheeda oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen wax walba oo halkaasi ka dhacay, meesha ay dagaalku marayo iyo arrimihii ugu dambeeyey ee dagaalka Daacish ee Puntland, oo ah dhacdo weyn oo indhaha ay ku hayso Soomaali oo dhan. Bal aan idin dhegeysiiyo qaar ka mid ah taliyaasha hogaaminaya dagaalka ka dhanka Daacish oo hadlay iyo waxyaabaha ay sheegeen. Waa kuwan.
Maantay howlgalkii ciidanku uu qaaday, howlgal wuxuu aad iyo aad loo bogaadiyey, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland ay sugayeen. Saldhiggaas, sida ay saraakiishu inii sheegeen, waxaa lagu soo burburiyey 8 saldhig. Waxay kaloo soo nadiifiyeen ilaa 9 kilomitir oo square ah oy nimankaas u dhifaysyo u ahaa. Xalay oy taariikhdu ahayd 9-kii bisha, waxay difaacyada ciidanka ku soo weerareen drones ay soo mudufikeeyeen oo ah midda tan ay ku xireen qaraxyada iyo wax noocaas. Ciidanku waa ka hortageen falkaas fulinimada oo isku dayga ah oo ay isku soo dayeen. Sidii ay horay u fashiliyeen kuwii hore oo naflacaalinimada ahaa bay tan u fashiliyeen. Arrintaas mahad ka soko Ilaahay waxaa iska leh saraakiishii ciidankii Puntland ee geesiyaasha ahaa. Intaa markay ka timaado, sida ay dowladda Puntland ka go'an oo ay qorshaysay, howlgalku wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Waxaan hadda ku guda jirnaa wejigii koowaad oo bilow ah. Waxay yeelan doonaa howlgalkan weji labaad, weji saddexaad, ilaa iyo inta laga soo afjarayo argagixisada. Hal qof oo argagixisa ama magaciisa sheegta u ogolaan moona haddii Ilaahay idmo dhulka Puntland ama Soomaaliya dhammaan intaan ka awoodno.
Waxaanu markhaati ka nahay guusha weyn ay ciidamadu gaareen dhowr beri oo ay howlgal wadeen ay ka soo qaadeen deegaanka Timirshe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka shaqadan qabtay oo sida degan oo aqoonta iyo xilkasnimada ay ku jidho shaqadooda u qabtay. Waxaan rabnaa inaan idinka mahadcelinno, idinku ammaano, idinkuna abaalhayno insha Allah waxaa qabateen oo aad dalkiina iyo dadkiina u qabanaysaan. Waxaan leenahay howlka wadaale weli waa ogadii. Waxayna geeyeen ciidanku saldhigyo ay qabsadeen maanta iyo daraad oo tiradoodu ay tahay 8 inta waaweyn iyo meelo awboosyaa oo ay ka carareen oo ka firxadeen argagixisadii ciidanka markay aragtay. Ilay weligoodba dhuumaasho iyo saqajaannimo waxaan ay kuma shaqaystaan, rag iskama celiyaane. Waa ku mahadsantihiin wixii aad tusteen. Waxaa kaloo aan markhaati ka noqon inaan aragnay wax xun oo saqajaannimo ah oo diyaarada cuncunaya, wax qarax lagu soo farsameeyo ciidanku fashiliyeen shalay galab maqribkii.
Ay soo qorshaysay soona abaabushay looguna talagalay safaynta Calmiskaad. Howlgalkaasoo wuxuu ku soconayaa sidii ugu wanaagsanaa oo loogu talagalay, wuxuuna ku soconayaa si mataqaanaa faastiya. Waxaanu ku sugannay haddeer difaacyada ugu dambeeya oo ay ku dhumaalaysanayeen argixisada manxayaasha ah. Difaacaas oo obureeshano saaka ay ka fuliyeen ciidamada Puntland oo isku qaybsan, waxaana lagu soo burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay ku dhuumaansan jireen jahadiidka argixisada ah. Waxaanu ku soo dhoweynay oo difaac nagu soo booqday kadib goortii uu soo guulaystay howlgalkii la qorsheeyey, difaacyadii iyo saldhigyadii lasoo baabi'iyey, saraakiil sarsare oo ka socota dowladda. Waana soo dhoweynaynaa.
Marka laga yimaado hadalladan taliyayaasha Puntland, waxa ay sheegaysaa iyaduna in tallaabooyinkan ugu dambeeyey ay qaada ay yihiin kuwa ay jug weyn ku gaarsiisay kooxda Daacish.
Xarumo waaweyn iyo goobo fariisimo ay lahaayeen iyo agab ay ka burburisay, iyadoo sawirro la yaab la soo bandhigtay, islamarkaana godad ay qoteen Daacish iyo sidoo kale goobaha ay ku dhuumaalaysan jireen. Waxay sheegtay in dhulkii ay deganaayeen oo dhan ay burburisay, shan talis oo waaweyn ay kooxdu laheed. Waxaa kaloo ay Puntland leedahay goobo kaley sii raadinayaan, buuro kaley sii gelayaan, waa uga daba tegi doonaa, waan go'doominay iyo arrimo kale oo fara badan. Taa marka laga yimaado, Puntland waxay sheegaysaa in dhammaanba dadka ajaanibta ee ka dagaalamaya gudaha Puntland ee Daacishka ku jira intooda badan aysan ahayn dad muslimiin ama dalal muslim ka yimid, laakiin ay yihiin dad ka yimid dalal aan muslim ahayn ama muslimku uu ka yaryahay, oo ay Israa'iil ku jirto. Taliyaha la yidhaahdo Mukhtaar Gaagaale ayaa waxa uu tilmaamay in ajaanibta Daacish sheegaya inay jihaad usoo doonteen Soomaaliya intooda badan ay ka yimaadeen dalal aan muslim ahayn, ayna muslimku ku yaryahay. Taasina ay muujinaysa, buu yidhi, inaysan diin wadin ee ujeedadooda ay guracan ama ujeedooyin guracan ay leeyihiin. Sidoo kale khudbad kooban uu ujeediyey ama ciidanku u jeediyey ayuu xusay in ajaanibta Daacish qaarkood ay ka yimaadeen Yuhuudda iyo reer galbeedka, isla markaana waxa ay sheegayaan inay yihiin jihaad inay usoo doonteen Soomaaliya oo 100% muslina, balse ujeedkoodu uu yahay mid markaasi durugsan oo lagu dabargoynayo isirka Soomaaliyeed, laakiin aysan muslim iyo dal muslim iyo diin midna u socon, ayuu sheegay taliyahan Puntland u hadlay. Waxa aana xusid mudan in 19-kii bishii Oktoobar ee 2024-kii, sanadkii dhowaan dhammaaday, ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen muwaadiniin Israa'iil u dhashay oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo ka yimid magaalada la yidhaahda Sakhniin oo ku taalla waqooyiga Israa'iil, kaasoo sheegay inuu jihaad usoo doontay Soomaaliya, gaar ahaana Puntland ee dhulka uu ku sugan yahay. Waxayna Puntland leedahay ninka Israa'iil oo iyada mudan in lagu jihaado oo jihaadkeedu uu yahay waajib ka imaanaya ee Soomaaliya oo 100% muslin ah usoo dooranaya jihaadka, kaasu diin iyo jihaad toonna kuma jiree. Waxa uu doonaya baa la leeyahay inuu dad iyo dal Soomaaliyeed iyo hantidooda uu dhaco, iyaga laayo, isirka Soomaaliyeednimana uu meeshaasi kusoo dabargooyo, iyo qorshayaal kale oo fara badan ayay Puntland leedahay. Marka laga yimaado qoraaladan Puntland iska soo dabadhacaya ay ku sheegaysa talisyada ugu waaweyn ee kooxdaas inay burisay, sidoo kalena ay Puntland sheegayso in ay xarumaha kale oo ay Daacish leedahayna ay maalmaha soo socda beegsan doonto. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna waxay soo saartay war qoraal oo ay si aada uga hadlayso dhacdooyinka taagan iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay si la yaab leh u weerartay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa ay dudhay dagaalka Daacish ee iminka socda iyo arrimo kale. Cali Yuusuf Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya kana soo jeeda Puntland, gaar ahaana gobolka Nugaal xildhibaan laga soo doortay ah, ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Daacish ee dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ayuu ka hadlay, wuxuuna si weyn u dhaliilay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo oo si cad u sheegay inuu Siciid Deni ku fashilmay hogaaminta Puntland, siduu hadalku u dhigay Cali Xoosh. Cali Xoosh ayaa markaasi waxa uu sidoo kale xusay in dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish, islamarkaana uu muddo dheer indhaha uu ka qabsanayay Siciid Deni, taasina ay sababtay in awoodda dhulka bari ay Daacish awood ku yeelato, islamarkaana ay kooxdaasi ku sii fiddo meelo badan. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu fariin ugu diray shacabka Puntland oo ugu baaqay inay muujiyaan baraarug iyo sidoo kale faham jihada uu hadda ku socdo Puntland inay u muuqato, sida uu sheegay, mid ka leexatay tiirarkii iyo hubtii asaaskeedu ahayd ee markaasi maamulka Puntland lagu dhisay. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay inaysan marnaba aqbali karin in Puntland loo xanibo dana shakhsi iyo sidoo kale siyaasad khaldan oo bulshada kala qaybinaysa iyo arrimo kale, ayuu hadalkiisa ku sheegay wasiirkan. In dhawaalaba waxaa la dhaliilayay sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse, ay uga hadliyihiin, uga aamusan yihiin oo aysan uga hadlayn dagaalka Daacish iyo Puntland, oo lagu tilmaamay dhacdo weyn oo dowladda federaalka la rabay inay dhaqaalo, hub iyo wax walba ay ku taageerto, sidoo kalena ay ammaanto. Laakiin waxaa hadda leeyahay hadalka wasiirku waxa uu muujinayaa in dowladda federaalku ay kasoo horjeedo in Puntland ay guul ka gaadho Daacish. Sababaha ma kala cadda, laakiin waxay muujinaysaa baa leeyahay dowladda federaalku inaysan raalli ka ahayn in Puntland iyo Daacish intay dagaalaan ay Puntland guulaysato oo Daacish laga adkaado iyo arrimo kale oo fara badan ayaa la leeyahay.
Intaas kusoo gabagabaynaya muuqaalkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halka haddaad soo gaarto, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan la garayso, channelka subscribe garayso sidoo.